Waa soo joogi waaye. Ya saaxiibayaal, anigu weli horta caafimaad saa'id ma qabi, laakiin yani waa soo joogi waaya habeenka. Waxaan isri yaa Champions League waan daawanay, ma ogtahay? Ya haddii xataa oo yani wax la duuweyn ciyaarihii mogta waa jacaylkeenii waan daawanaa ya, laakiin waa soo joogi waaye, waa joogi waaye. Waxaan arkay anigoo geed kala furtay. Midda kale, xanuunka aad dareemeysaan waa maalin laweyd anigoo markaan safar ka soo laabtay ayaa lugta si lama filaana intay igu baxday, waan mataqaana inta wejiga ah yacni iyo afka ku aadan ayaan dhagax gab ku siiyey runtii. Marka sidaas daraadeed xoogaa yar barar ayaa jira oo runtii iga degaya oo khalajaal zaaidna waan u isticmaalayaa. Runtii dhakhaatiirna waan la kulmay runtii. Marka hadda waa iska soo hagaagaysaayo runtii. Marka labadii maalmood lasoo dhaafay xanuun zaaid iska keehayay, sidaas daraadeed ayaan ku joojiyey ciyaarihii. Laakiin caawana hadda ma qorsheynin, nimcaystii iska xirnaa ahaa oo marka ciyaarta dhamaad iska daba iska seexa iga ahayd, laakiin waxaa dhacayo markaan arkay ayaan soo fururay. Marka waa kaayo runtii. Marka dhibta todobaadkan i gaartay waxay ahayd anigoo runtii safar markaan kasoo laabtay habi ku ah, yani ku faraxsan inaan Soomaaliya ku laabtay runtii. Yaa wixii ku qoran waa gooni ayaa yacni anigoo albaabkii gurigii galaya lugta dhag ii dhahday. Marka meesha jaay yaalay waan yaa walaalka wejigu la galay meeshii. Marka alxamdulilah hadda waa ya soo yar ficnaanayaa, alxamdulilah. Waa kaayo xoogaa yar barar yar waa iska jira iyo dunta oo igu dhegan runtii, oo runtii meelihii leega toltolay oo igu dhegan mooyaane waa iska okay ya. Marka runtii waa kaayo xanuunkeyga saas uu ahaa. Haddaba Champions League waxaan arkay nimankii Barcelona ahaa oo la garaacayo. Ya waxaan iri kuwaan ayaga nimankan maxaa ku karay? Ya nimankii Arsenal ahaa ayaa nimankan dartood Champions League u dhaafay. Arsenal Champions League u aragtiin? Arsenal Champions League ku aragtiin? Ma ku arkaysiin Arsenal? Nimankan dartooda ku maqan yihiin. Arsenal Euro League iyo meelahaas iska aad aada maaragtay. Yani haddii Arsenal soo laabato nimankan lagu aadinaa, nimankana jawaan lay siinayaan Arsenal, jawaan lay ku dhufanayaan, jawaan gool lay habeen kasta u cidayaan. Marka runtii Barcelona Ilaahay sidii ku imtixaama nimankan. Ya Arsenal wixii ay Arsenal ku haysay Bayern Munchen way haddana ku haysaa Barcelona ku haysaa. Waxaan islahayn koox cusub ayaa timaaday, markaan xaaladdu way okay noqon doontaa, ciyaar weyn ayaa daawan doontaan. Horta Barca way ciyaartay runtii, laakiin still waa la garaaca haddana. Ya runtii koox cusub horta way ahayd Barcelona. Wixii ciyaartan lasoo ciyaarayay Munchen iyo kuwan way kala duwan yihiin. Koox cusub ayaan aragnay oo Barcelona ay suuq kasoo habaysatay, isku soo aadaadisatay, laakiin still natiijada waa isku mid. Oo maxaa yeelay markii labadan ciyaaraan Bayern Munchen un baa badinaysay, Bayern Munchen un ayaa adkaanaysay runtii. Oo haddana sidii ayaa dhacday runtii, oo iyaga ayaa adkaaday runtii, laba gool ayay ku adkaadeen. Qaybta hore Barcelona is adkeysay, Lewandowski gool badan ayuu khasaariyey runtii, oo runtii xataa waxaan arkay Thomas Muller oo kuurkuuraya ciyaartoygu Lewandowski kooxdiisa kor imaanayay. Waxaan arkay isagoo gacan qaadaya ciyaartoygii saaxiibada ay ahaayeen runtii oo isla soo joogi jiray Munchen, laakiin saaxiibkiisa ugu dhow Muller, Thomas Muller, warow kacsanaa, anagaad naga hor imaanaysaa camal, ya geesku gafuur ku taagayay. Ya marka cidihii waa lagu kala adka, waa lagu garaacay sidii oo ninkii Hernandez ayaa ka dhaliyay, kadibna Sane ayaa u xijiyay. Barca waa laga waday runtii, guuldaraka ayay qaadatay. Gruupkaas dhibaato ayaa ka taagan sanadkan. Gruupkaas ama Barcelona ama Inter ama Munchen ciidaa khamiisley noqonaysa. Barcelona khamiisdan laguma ogo, sanadkii hore ceewowday oo ay maradu kaaga dhacday khamiisleydii, yaa ha isku khamiisayn. Inter way adkaatay markaan. Inter kulanka hore Bayern Munchen ka adkaatay, iminku way adkaatay. Barcelona kulanka hore soo adkaatay, inuu yaray ka adkaatay, iminku waa laga adkaaday. Barca ogeyd haddii kulankii hore laga way ogeyd in gruupkan balaayo ay ku jirto, sidaas darteed ilmihii ugu adkaadeen. Hadda Barcelona warar ayaa haysaa. Inter ay laba ciyaar la ciyaari doontaa. Marka Inter laba ciyaar la soo ciyaarto ay haddana Bayern Munchen la ciyaaraysaa, ilmihii ugu dambeyn doonaan. Marka sanadkaana haddana mar kale khamiisley yahay waraa jiri doono. Marka nimankii waa laga adkaaday runtii. Waxaana kaa yaabinaya markaan ku leeyahay nimankan cunugii gabadhii iyo wiilkii cuntada la isugu daray oo kale, gabadha markasta iyo wiilka cuntada la isugu daray, maalin kasta gabadha way qaylisaa, waa layga babooya ka cuntada iga dhaweyna, hooyo hooyo isku daraysa cuntada. Yani waxaan hadda waad ogtihiin Soomaalida xaaladda hadda alxamdulillah hadda waa la wada fiican yahay, laakiin berigii hore cuntada la isugu dari jiray dadka oo runtii kan in garaam loo guro, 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 habarta malwaala, yani intaas dadka lama kala gaarsiin karo. Marka waxaa la samayn jiray waa la isugu dari jiray gabadhii wiilka isla dhashay oo la isugu dari jiray. Markaas gabadhii maalin kasta marka la isugu daro qaylinaysa, waxay leedahay: "Hooyo, waa iga dhaway cuntada, hooyo, waa iga dhaway cuntada." Maalintii waxay tiri: "Aniga ha i waalina, aniga cir ha iga soo bixina." Labadii way u kala qaaday cuntada, kana cunto yaraa loo goray, kana cuntiisa loo goray.
Wiilkii cuntiisa ka raaxaysanayaayo, hadda mara tartiib u qaata, hadda mar kale tartiib u qaata, hadda mar kale tartiib u qaadanaya. Ya aw gabadhii hal daqiiqo ayay saxankii ka dhigtay. Yani kama dhigna gabdho inaan dulminay, kama dhigna. Ya waa iska kaftan, waxaan waa iska sheeko varaley ama sheeko vele wax loo yaqaano. Dad hadda kahor waxay yidhahdeen veley walaalkiis uu darbad ku dilay, markuu darbad ku dilana yaa lugtii midgeed roos iska saaray. Gabadhii markay cuntadii ku kacday oo wixii daqiiqad ku dhamaysay, sida marwaxadii kale ay ku dhamaysay, markaas ayuu wiilku wuxuu yidhi taqaanaa habarta waxay tiri, "Haye, waa ku kala baxdaye." Markaas wuxuu yidhi wiilku taqaanaa, "Hooyo, yaa waxay anigu haysay, waxay aniga igu haysay ee iyadii isku haysaa," uu yidhi hooyo. Yacni aniga markay ila cuni jirto cunto igu dhamayn jirto, iga boobi jirtuu leeyahay, laakiin iminku sidii bay wadaa. Marka waxay anigu igu haysay ay iyada isku haysaa. Marka waxay Arsenal ku hayeen oo nimanka Arsenal ku kadeedeen oo ay Arsenal adduunyada Euro League iyo balaayo xataa laga waayay, waxay Bayern ku haysay Arsenal bay iminku Bayern ku hayaan. Ya marka runtii hadda wal fiiri afartii ciyaar ugu dambeeyey, waa afartii kulan ugu dambeeyey laya Barca iyo Bayern Munich dhex maray, 16 gool iyo 2 gool waxaa ku adkaaday. Yacni waxaa Bayern Munich 16 gool ay ka dhalisay Barcelona, halka Barcelona ay dhalisay kaliya afartii ciyaar ugu dambeeyey. Ka waran yaa? Marka waa arrin yaab leh. 30 shoot ayaana lagu tuuray nimanka la yiraahdo Barca oo nimankana ku tuuraya. Weliba waxaad arkaysaa toddobadii ciyaar ugu dambeeyey oo ay labadan Champions League ku dhex maray, yaa waxaa dhacday yacni in Bayern Munich ay ka dhalisay Barcelona 26 gool. Marka runtii habeen xun buu ahaa runtii oo nimanka Barca la garaacay. Sane hadda wuxuu dhaliyay gool lamida intuu Ronaldinho ka dhaliyay Champions League oo ah 18 gool. Runtii waa kaa. Neuer ayaa isna dhaliyay 30 iyo, yacni Neuer goolhayaha still sidii uu cadareynaya isagoo waayeel ah, still 36 sano ayuu jiraa, laakiin weli wuu cadareynaya, waa nin aad u khatar badan. Barcelona inta kale waxaan arkaya caawa Lewandowski oo isku dayay free kick inuu dhaliyo, laakiin Barca hal free kick xataa maynu dhalin 500 oo maalmood, waa 501 maalmood. Ya waad ogtahay kabiirkii gabadhan joogo, marka cid oppositionka xataa ku takhasustay meesha uu joogo cidihii. Weliba Barca iminku waxay maalintu ahayd inay bilaabeen inay dib u dayactir ku sameeyaan garoonkooda weyn ee Camp Nou. Waa cusub ayaa garoonka u bilaabmaya, sidii Santiago Bernabeu oo kale loo dhisay ayaa isaguna loo dhisayaa. Marka cidihii waa lagu kala baxay oo waa la garaacay, maradana waa laga riday runtii. Kuwaana isoo kixiyey aniga waxa weeyaan waxaan isiri kuwaan Lewandowski waxa weeyaan habeenka kooxdiisa hore intuu ka hor yimaaday ayaa haddana lagu shuquleeyey, ama Lewandowski soo wataa layiri, ama Cancelo soo wata, ama Kanow soo wata, waxaa la yiri waa laidin garaacayaa. Marka nimankan xujiyay ku noqdeen, nimankii dhan soo jacburi oo aad loo soo adkeeyey bay haddana indhaha ka galgalayaan. Koley waa kaayo iminku Bayern Munich xitaa lagama badin 30kii ciyaar soo dhaaf Champions League ay ku ciyaareen group stage Champions League, iyadoo Neuer uu caawa noqday goolhayaha ee labaad ugu shooq ilaashada badan Champions League taariikhda kadib Casillas. 53 jeer ayuu shaqo ilaashatay ninka ka runtii. Marka waa kaa iyadoo runtii Bayern Munich iminka ay adkaatay oo ay ka adkaatay kooxda Barcelona sagaal jeer, taas oo ka badan inta ay koox kasta inta Barca guuldaro koox kale kasoo gaartay. Waxaa ka badan inta Bayern Munich guuldaro kaga soo gaartay oo Bayern waxay Barca garaacday sagaal jeer. Nole no dhibaato waxa weeyaan nimankan ay ku shuquleynayaan runtii. Waxaan arkay Liverpool oo iyana qudheeda adkaanaysa 2 gool iyo gool. Maxamed Salah ayaa gool dhaliyay runtii, waa laga wareejiyay Liverpool 88 markay ciyaarta ahayd. Aniga Barcelona image ayaan daawanay, remote waa soo qaaday, waxaan tiri, "Haye, wal waxaad geysaa nimanka Liverpool gey." Waxbaa i dhahay kuwaas tuugo waa Maxamedow, kuwaas oo saacadahan xilligooda la joogaan. Isiri wallahi waxbaa isoo waday. Waxaan iri kuwaan xariifiin waa xariifiintii, hal hal muu joogi karaane, yaa halan ku ogaa mugta aniga kuwaan hal geynay weeyaan. Matip ayaa madax dhag ku sii goolka oo gool la yiri runtii, oo cidii xilli dambe ayayna adkaadeen Liverpool oo runtii Jurgen Klopp saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Anfield hadda uu ku ciyaaray Bournemouth ayuu yacni 9-0 kaga adkaaday. 97 daqiiqo Newcastle ayuu ku shubay goolka guusha, iminkuna kii Ajax ayuu ku shubay daqiiqadii 9aad ee ciyaarta. Marka nimankan xariifiin waa, waxaan isiri kuwii hal hal muu lagu hay karee, soo fiiri. Marka waa adkaadeen. Ninkii Salah ayaan arkay runtii oo hadda Champions League ku dhaliyay Anfield gagada 15 gool, wuxuu ka badan yahay xataa Steven Gerrard, boqorka Anfield hadda wuxuu yahay Maxamed Salah. Runtii ninkan nin caadi ma aha. Marka Liverpool ayaantan si tartiib tartiiba ay usoo laabanayaan. Kii gufurta ku kacsan arkay warow ku kacsan cunugii Nunes ahaa keedkuu ku jiray ogtaa inkastuu soo galay, laakiin Jota iyo ayaa ciyaarta ku jiray.
Liverpool marka ayaantan si tartiib tartiib kusoo laabanaya nimankaas tugowa ya kuwaas mar walba halis ay leeyihiin oo ma dhimanayaan. Waxaan arkay Spurs oo ina xilli dambe laga badiyay runtii ya 2 gool iyo gool. Dhammaadkii ciyaarta waa diyaa ayaa nimankii Spurs ahaa lagu kala baxay oo waxaa garaacday oo nimankii maxay ahaayeen, waxaa garaacay yaryaraa ee Lisbon ayaa garaacay runtii. Tottenham xilli dambe ayaa laga badiyay nimankii Conte ahaa. Koley waa kaayo horyaal Ingiriiso idin haya toddobaadkan. Ciyaaraha Ingiriiska way soo laabanayaan, badankoodu way soo laabanayaan, laakiin waxaa still aan la ciyaari doonin ciyaaraha qaar. Arsenal kale xataa Europa League ma ciyaari doonto. Arsenal hadduu ku hayo Jesus, hadduu ku hayo ya toddobaadkan Arsenal khamiisleeda ma ciyaari doonto. Xataa horyaalka Ingiriiska uu soo laabanayaa aaskii boqoradda Ingiriiska darteed askar badan ayaa mashquuli doonta. Sidaas daraadeed ciyaaraha qaar waxaa la riyay hanaga nastaan toddobaadkan. Marka ciyaaraha Ingiriiska ay soo laabanayaan, wixii Antonio hayo, Antonio reer Manchester kale Antonio haya, cunugaas fudeerahay aad yani aad ugu kacsan Antony iyo mugta Fana waa taqaanaa. Bruno amar lagu waalaa, mar Ronaldo lagu waalaa iyo hadda Kedleo noqdo odagii weynaa. Laakiin toddobaadkan Antonio ma jiro. Ciyaarta Leeds Manchester ay baaqatay oo Ingiriiska lama ciyaari doono. Chelsea, Liverpool iyo ciyaarteeda lama ciyaari doono soo socda horyaalka Ingiriiska waa ka iyo Brighton iyo Crystal Palace. Laakiin City iyo Arsenal horyaalka way ciyaari doonaan, laakiin Arsenal Europa League ka baaqanaya, kuwaana horyaalka ka baaqanaya. War nabadgelyo.